Laakiin haddaad bilaa sharci tahay oo aad Afrika joogtid oo aad leedahay baasaboor baa la ii soo diraya, waa la i dhoofinaya, TikTok baa i dhoofinaya, TikToku waxba ma dhoofiyo. Ahay, TikToku migration ma aha, xeryo qaxootina lagama oodin, mana maqlin TikToka dad qaxooti ah qaabilaya. Aniga ma maqal TikToka ayaa dad qaxootiya qaabilaya, fiise iyo baasaboor buu bixinayaa. Allahay ka Allah, ma maqlin aniga cilmigaas. Cilmigaas waa cilmiga meelaha weeye, ila dhaafa. Ay, qodob qodob baan is dul istaagaynaa dhacdooyinka. Waxaan aadaynaa kashkay noo geeya. Ay, kashkay noo geeya. Kashka horta dad badan baa jira miidiyaha. Niyo gabadhaana ay iisoo qoraysaan, gabadhaana ay iisoo qoraysaan, magaceeda iga daaya. Gabadhan aa iisoo qoraysaan ee attention raadiska ah inaan ka hadlo ma doonayo, iga daaya, ma rabo inaan ka hadlo. Ahay, hooyadii wiil yaroo abgaalaa qaba, gaalkan gaalku dhalay hooyadii wiil yaroo abgaalaa qaba. Ilmo isaga ka yar baa hooyadii wasa, ilmo asaga ka yar oo Habar Gidiraa hooyadii wasa. Orod hooyada cunugan yarka ka soo fur, cunugan yarka iskoor baa ii yaallu kuleeyay. Iskoorka kuu yaalla waa tuugsi, nacla aabbahaagii tuugsiga usoo labisan jira ku yaalle. Iskoor baa ii yaallu kuleeyay, iskoor tuugsi ah ku yaalla, iskoor tuugsi ah. Waaba lagu faaniba, dad baaba ku faanaba, iskoor baa ii yaalla, waaba lagu faanayaaba. Walaal, tuugsi baa tahay, dadka tuugsiga usoo labistaa tahay, dadka tuugsiga usoo labisto ayaa tahay. Hooyadaana wiil yar baa wasa, cunug yaroo adiga kaa yara oo Habar Gidiraa hooyada u qooya habeenkii, waa loo qooyaa. Canjeerada shaaha kusoo dar, ma maqli jirta? Canjeerada shaaha kusoo dar, iga soo qoo. Wiil yaroo Habar Gidiraa hooyada u qooya habeenkii, waa ka qallalan yahay. Islaantu waa qallalaya, hooye seexa maa dhahdid, qalaliye Xayle Salaase ka malaasaye, habartaan may seexato, inuu qoyanaado unbay rabtaa. Iga daaya garacan garacu dhalay. Moorle ina geeye, moorle ina geeye, moorla ina geeye. Dayaxow, waa lagu haystaa, wax kalena maada sameynin, rabalaydaad ka bixi weydi. Wax kaleoo maanta lagugu haysto dayaxo ma lah, waxa lagugu haysto waa rabalay. Ummaddii Ilaahayna block baad saartay. Ani marka layga reebo, ummaddii oo dhan block baad ka saftay. Ciladna ma laha, qofna maada dilin, qofna wax maada yeelin. Rabalayda dadka ooga bax. Rabalayda waxaa kuusi dheer repost. Hadduu arko qof uu block saaray oo lagu soconayo, repost buu dhahaya. Wax alla yar yarkii oo dhan baad isku dirtay. Dadka ha isku wada dirin, qaar soo reebo u aamu. Dadka miidiyaha jooga qaar waxaa jira doqomo ah, qaar lagu shaqaystaa jira. Maadaamaad caan tahay, qofka waad wacanaysaa, waad isticmaali kartaa, user baad tahay, user baad, waa lagu isticmaali karaa. Aniga Jabra maalin dhaweyta markuu tartamayey waa u tegey, waa u kala kiciyey, waa hal mar, waa tolnimo, waa u kala kiciyey, waa ka soo tegey. Maalintii labaad dee maya, allahay ka Allah, allahay ka Allah, allahay ka Allah, because haddaan maanta ku caawiyo, berri ku caawiyo, saa dambe ku caawiyo, doqon baa tahay baa liileeyahay, user baa tahay, waa lagu isticmaalay. Fikir adiga. Laakiin hal mar qofka waa garab istaagi kartaa, laakiin ma aha maanta, ma aha berri, ma aha saa dambe. Berri buu igu caayayaa, shalaan kugu shaqaysan jiray ahay, markaan tartamayey waan ku isticmaali jiray. 7 arbacaad aniga halkaa ii fadhiday oo ugu ridaad lahayd. Haye, koobadayda taada intaan xasee ku idhi baad lahayd tiisa ku rida. Fiiri, yaan lagu isticmaalin, yaan laga aqli badinin. Qof walba oo international tuugsi u tartamana waxaan leeyahay, walaal, guulayso. Kollay maanta innaga Jabra inoo tartamaya, Jabra ayaa maanta inoo tartamaya international tuugsi.
To the world. Raxanweyntii isagaa ka orodbadiyey, Raxanweyntii Jabraa ka orodbadiyey. Dhiguu yidhi, dhiga, fadhiistuu ku yidhi, fadhiista. Ahay, ma rognow, ma roognow, ayagii oo ku haya anaa u kala turjubaan. War Jabro, maxaad leedahay? Wuxuu ku yidhi then I'm going to tartamingi Tugs International to the world. Say dhaheen deedna dhegayne nunu ma fahmay. Way diideen Raxweynta. Waxay dhaheen bahashaan dhaxal baan u leenahay, annagaa ka soo horreynay dheheen. Jaamacadaan wadan, shahaadadan aabbahay baa wata yidhi, tanna awowgay. Marka Jabra oo Raxanweyntii ka orodbadiyey oo ummaddii ka wada orodbadiyey oo hadda maanta u tartamaya Tuugsi International, oo moodaya fiise in loo soo dirayo, oo u haystaba TikTok inuu migration isu bedelay. Walaal, anuu halkan mar baan kooba dhigan jiray, aabaheed wastadan mar baan kooba dhigan jiray xaafadda dhexdeeda, xaafadda dhexdeeda. Tuugsigu dad buuba ka noqdaba hidiya dhaqan caadiya, maba kacaanba. Every day ogow waxa laguu soo dirayo gabdhaa soo shaqeeyey keeshaligoodii gamba waxay ku gadan lahayd, waxay make up ku gadan lahayd. Naag waxay soo shaqaysaad qaadan. Hadda waa naag hal maalin kooba dhigo, laba dhigo, every day halkaasay ii oolaysaa. Teeda kale, dadkan geemasha ciyaaraya waxayba u maleeyaanba dadka, waxay u maleeyaanba doqomo, doqomay dadka u maleeyaan. Buuxiya, kurida buuxiya, waa la libisanayaa. Haddana midba midkuu ka iimaan la'yahay waa ka isteel qurux badan yahay. Midba midkuu ka iimaan la'yahay waa ka isteel qurux badan yahay. Haye, hadda Jabro waad aragtay, ma lacag baa hadda Jabro ku yar? Maalinkii $5,000 baa soo gasha. Timuhuu jara la'yahay timaha. Waxaan iimaan la'aan baa laga qaadaa, iimaan la'aan. Aakhirna waad waalan, bas baa ku mari doona adoo ka fikiraya, adoo ka fikiri doona maanta golofisyada yaa kuu qarxin doona, talow yaad la ciyaarta, adoo ka fikiraya gaadhi qaad wadaa ku mari doona. Waxan waa xaaraan. Guri baada ka dhisan karin, iga tag eeyahow eegu dhalay. Guri baada ka dhisan karin, kabcadaada ka aadi karin, waa xaaraan. TikTok aniga weydii. Teeda kale, weligaa ma kacaysid, halkaa baa fadhinaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horumar gaadhi maysid oo heer gaadhi maysid. Kurida unbaad leedahay, kurida yaa tolo, yaa tolo unbaad leedahay. Meeshaan ha ku waalan walaal, ha waalan. Haye, Soomaali hadda marka la eego fanaaniinta, hal fanaan baa ganacsi samaystay. Fanaaniinta hal fanaan, Soomaalida dhan hal fanaan baa ganacsi samaystay. Fanaaniinta kale balwad, qaad, shiishad, khamri bay cabbaan, waa alkulistayaal. Hal fanaan baa shaqaysta. Iisoo qora fanaankaas, waa garanaysaan. Hal fanaan baa shaqaysta, waa Dayax. Dayaxna timuhu jaraa, shaqo sharaf lama qabto. Timo jaristu waa xaaraan. In timo la jaro oo lacag lagu qaato waa xaaraan. Walaalkee Dayaxna waxaan dhihi lahaa, timaha aad jaraysid waa xaaraan, xaj kama aadi kartid walaal, waa raysle. Ahay, annagu haddaan ogaadeen nahay, ninka timaha jara gabadh maba siinaba. Inaan adiga ku haystaa moodin, timo jaristaan ka hadlayaa. Ninka hadduu timo jaro gabadh lama siiyo, walla iyo bille. Ogaada, dhaqanka dib ha loo laabto, dib baa loo noqonayaa. Dhaqankeennii suubanaa aan dib ugu laabanno. Ninku hadduu timo jaro yahay gabadh lama siiyo. Ogaadeen annaga haddaan nahay kolley ma siino. Hadduu ninku timo jaro, hadduu cidiyaha jaro, hadduu waxaas yahay, shaqo malin annaga, shaqo ogaadeen maaha. Ma nin baan madaxiisa saan intaan u qabanno ku istiimi karnaa istoosi? Ma nin baan saa oga hagaajin karnaa, u qorjari karnaa? Waan kaa simay, cidiyahan kuu jaray. Waryaa, haddaad khaniis tahay sida Ashraf oo kale, jimciska iyo masaajka riixriixidda haddaad si fiican u taqaanid oo aad laga roono tahay, furo masaaj, furo meheradda Ashraf. Meheradda Ashraf markaad tegtid unbaad arki lugo saa u sii jeeday iyo qof saa u sii jeeday iyo wax laga gurayo, balaayo, timo laga soo daadinaya, timo. Ilaahay amarkiisu badanaa. Madax baan arki jiray timo ka daato, qof sii jeedoo jilbaha dhulka dhigtay oo timo ka soo daadanaya maad arki. War waxaan dhaqan xumo way dhaaftay, kasii dhaqan xumo weeye, kasii dhaqan xumo. Dagaalkan hadda socda ee Dayax, Dayaxow, in badan baa lagu difaacay, in badan Baa Dayaxoo lagu difaacay oo waxaa la yidhi, ahey, wiilkeenni waaye, ummadeenni waaye, maxaa dadka u baloogaysa adigu? Dadkaba adaa isku wada diraye, dadkii saf baad ka martaye. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raaji. Teeda kale, war Jabra, ilaa Jabra xataa waa la baloogay. Wallahi Dayax anuun buu ila saahiri. Ka waran Dayax show anuun buu ila saahiri. Macalaa macalaa Jabra waa baloogay. Waan ku soo dhoweyn intuu ku yidhi airportka markaad timaadid anaa ku soo qaadaya. Saaduu Jabro airportka u tegayoo uu moorla saa u wacayba, block ya iga saar blockti walaal, daacad baan ahaye. Ya yaa laga baqaa? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka ummaddan waa isku kadeedan tahay. Hadda waxaan soo xusuustay hadda ka hor waxaa isdagaalay Omar iyo Cawaale. Waad og tihiin Omar waa nin waalan. Omar Barbar waa nin waalan, waad ogtihiin. Waagu yaraana timajar u ahaan jiray magaalada Garowe. Raislihii ugu horreeyey Garowe ku yaallay Barbar baa iska lahaa taraangalka. Okay, hees buu soo qaaday. Heesta waxaa la yidhaahdaa "Anoo u Jiifa Barbar". Heestaa Barbar markuu soo qaaday, Cawaale Aadan oo lijan ah oo fanaan weyn ah buu iska maagay. Fankan kaa saaraya, anaa hadda fanka soo galay. Waa la kala qabtay. War Omaro, maxaa kaa khaldan? Hal heesoo Barbar la dhahaad soo qaaday, maxaad Cawaale Aadan ka rabtaa? Hadda Alfanaan Kashka hal hees oo Saynabay la yidhaahduu qaaday. Saynab ninkii qaaday waa dhintay, Ogaadeen buu ahaa baan u malayn. Dagaalkii Beder buu ku dhintay, maba noolaba. Hal hees oo koobi ah oo waxaa weeye Sacdiye Sharaf ay ka caawisay. Hadda eeg laxamaynta iyo meesha lagu sameeyey iyo qaabka loo sameeyey, Sacdiye Sharaf baa ka caawisay. Afwey haye, heestaas meel uunan ka qaadin male. Farmaajo u qaaday, Xasan Sheekh buu ka qaaday. Afar qof meelay taagan yihiin hadduu arka xataa fiilooyinku rakibanaya, "Saynabey taan sugaaya." Dadkii baa kala dhaqaaqay. Waxaa la leeyahay, war haddaan inagoo afara meel istaagno, afay baa meelahan maraya, heestu inoo daarayaay, ina kala dhaqaajiya, ina kala dhaqaajiya. Saddex qof oo meel taagan hadduu arkaba, gaadhi waxaa jira sameecad uu soo saartay, fiilooyin iyo microphone baa jira, 2 litir oo baasiinuu ku shubtay, gaadhiga magaaladu la dhex wareegaa. Saddex qof oo meel taagan hadduu arkaba wuxuu moodayaa show Chris Brown buu soo istaaba. "Saynabey," suu qoorta dhiba igu daray, "taan sugaayayay, Saynabey" buu kuleeyay. Waxaa iigu daray xeebta Liido markuu tegey, xeebta Liido markuu tegey, ciyaal Xamar iska dabaalanaya uu u daaray. Ciyaal Xamar iska dabaalanaya oo xeebta Liida jooga markuu shacab ka dhigtay ee uu ka dhigay dad heestan ay ku socoto oo dalbaday. Waryaa, meel ay naago isku dagaaleen hadduu arko, naago meelay isku dagaaleen oo la kala qabanayo, Ifrax Maafiyo iyo Luusiina dagaalkooda, 10 qof hadday timaado waa ka garab daaraya. "Saynabey tan sugayayay, alla Saynabey." War heestan koobiga anin Ogaadeena lahaa, dagaalkii Beder buu ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Heesaha koobigaana hala daayo. Horumar waa laga gaari waaye. Iidle, Iidle il afaraad baa ka soo baxday. Heesaha koobigaasi u qaadayay 9 sanuu carruurta ka biiranaya heesaha dadka dhintay. Hadda isagii mana noola mana dhimanin, muud buu ku jiraa. Bishaan kiradii waa lagu leeyahay, bishaan hadda lasoo dhaafay. Iidlo waad aragteen, mana dhimanin. War waxaan, war niyo waxaan yaa iga qabsada? War yaa Ilaahay yaqaana? Waa markii 10aad oo aan ku jarayo. Iga taga, iga taga, nacallaa furcaagga aabbihiin ku yaalla, iga taga. Marka Dayaxow, adaa dadka wada baloogaye, isdifaac walaal. Waxa lagaa rabana waxay tahay inaad soo hadashid, inaad dhiiqaysatid, inaad dagaalantid baa la rabaa, lugaha dhiiqa lagu geliyo. King of TikTok, aad baa kuu salaamaya. Ahay, waxaan oo dhan ba anaa kala caydhinayaba. Carruurtan booyadda xaarka iyo kan afka weyn, waxaan anaa kala caydhinaya. Saddex libaax, Annagu qiimaha rasmiga ah ee maqaaxidu qaadato waa saddex libaax. Waa lagu difaacaya. Ahay moorlaad kafeega saa u cafi. Ahay saasaad moorla moor waa saddex libaax keliya. Carruurtan meel baa lagaa saari. Carruurtan jadeecada qabta ee wada gaajaysan malaha taajir bay kumoodayaan. Lacag buu hayaabay maqlay inay kuu soo dhacaan bay rabaan, inay kuu soo daataan. Ma qadeeyaan. Haafka bariiska ah dhinac markay ka cunaan, dhinaca kale ma taabtaan, joodariga hoos gashadaan. Bal hadda ninkan fanaan faqiireedka ah ee halka hees wata, hal heesa oo weliba xataa aan dhammaystirnayn buu wataa. Hal hees oo ninkii dhintayba, ninkii lahaaba uu dhintay, xataa muu dhammaystirin. Laba page buu ka qaaday, page-kii saddexaad xataa mala saynabay haddii dhaho ma dhaafin karo. Maxaad ka rabtaan cunugan maskiinka? Maxaad ka rabtaan? Teeda kale, waxaan arkayay fanaankii weynaa, fanaan Anshax. Anshaxow, sheekhaalnimada qalad baad ka gashay. Manqas meel la yidhahdaa timaha ka jaratay, maad moorla timaha ka jaratid? Waa ina adeerkaaye. Maxaad manqas ka doontay? Manqas barbar maa la dhahaa? Manqas barbar waa adiga aadee ina adeerkaa Dayaxdal Nuursha meheladiisa. Kolleyba tima la jaray janno laguma gale. Maad ina adeerkaa timaha ka jaratid? Marba hadduu timo jarayo, ma madaxii baad u diiday? In lagu masaajeeyana ma u diiday? Tollim adduunkaasaan ku leenahay, tolnimaa jirta. Ya adduunkaasaan ku leenahay, tolnimaa jirta. Wax tolnimaa jirta mala. Madaxan yarka ah isagaa kuu duugduugi lahaaye, heeso badan baa kaa soo dheecaami lahaa haddii aad moorla ka jaran. Maad moorla ka jaratid? War haddaad tima jare furatid, tima jare haddaad furatid, cidiya jar baa lagaa guro furanaya. Cidiya jare hadda shaqo kale ma laha, cidiyahan ka jaraynaa baa lagu leeyahay. Iga ha iga gara furan. Hadda Maraykanka sharci baa ka jira. Haddaan dhaho gorgoradaan gadaya, haddaan dhaho oo aan guri karaysto, 3 mayl oo agteeda ah gorgorad laguma gadi karo, sababtoo ah anaa gada, halkaasaan ku gadaa, agteeda meherad kale lagama furi karo. Soomaalidu waxay yaqaanaan cidiya jaraad furanaysaa, umulisaa lagaa gara furayaa, cambuula lagaa gara fur, isla waxaad qabanaysay ooba noocii ah horumarkaagaaba laga xun yahayba. Waay wax alla wixii Xamar joogay oo dhan hadda waxay rabaan Dayax inay iskugu tagaan, fanaankii caasimadda. Ani waxaan leeyahay, ciyaal Xamarku Dayax Dal Nuurshe ha difaacdaan. Dayaxow, adiguna block-ga jooji, jooji block-gan, iga saar block tii. Walaal daacad baana hayeebay dadku wada qaadayaane. Carruurtan iswada urursatay ee wada kurtumada, wada laangaabka ah, yaa Ilaahay yaqaana. War ninka madayn baad ku leedihiin? Ninkan maskiinka maba hadle e. War ninkan ma iska daysaan? Abkay guruf gaaruf oo dhan waxaan ma booyadda xaarkaa gadaal ka soo riixaya, booyadda xaarka. War niyo xaar baa idin haya, ani waa idinka shakiyey. Dayax ma rabtaane, xaar baa idin haye e. Dayax ma meel wuxuu furtay xamaam ahoo lagu xaaruu furtay miya? Ma meel buu furtay? Dayaxow, waa inaad furatid meel xamaam oo lagu xaaro furo. Qof walboo rabalayda kuu soo galo, adriiska sa location dhe, u dir, xaar dhe, lacag la'aan ku xaar dhe. Maxay kaa rabaan? War maskiinka iska daaya, magaalada inuu idinkaga guuro. Adiguna Dayaxow, rabalayda jooji. Ummaddii Ilaahay rabalayda ka daa oo dadka block-ta ka daa oo wala alow repost-iga jooji. Cillad kale ma lihid, fanaan baa tahay, fanaan Dayax baa tahay. Xamar adigaa shiday. Ay no, Xamar adaa shiday. Fanaankii ugu horreeyey ee halkaa ka heesaa tahay. Waan xusuustaa heestii ugu horreysoo Dayax qaaday, Dalka Nuurkiisa. No, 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 just reer Africa inay seexdaan anaa ugu talagalay. Habeen walba Africa markay seexataan soo gelaya, Africa markay seexataan soo gelaya. Walaal, gaajo igu daarteen aniga, gaajo ay commentigoodaan ka dareemaaba kulayl, huf iyo haf baan dareemaa. Qofka Africa jooga markuu commenti soo qoro, wallaahi bilaahi mukeefkaan shitaa, kulayl baan dareemaa, gaajo caadi ah. Qada kaama bixinayaan oo shaah kaama bixinayaan, qaabkay u hadlayaan baan gaajo dareemaaba, calooshaan taabtaa markaaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qof Afrika joogaa commenti soo qoraya. Hadda way seexdeen baan maqlay. Saacadaha ay seexdeen qaybna may ahay, intii ay dhigteenna way cuneen hadda. Ay no, ma qureecdaan, ma qadeeyaan, cashada istiiriyaan, waxooda habeenkii bay cunaan. Waxa ka aqli badan dadka Afrika jooga male. Macnaha subaxii isagoon qureecanin buu baxayaa, ta duhurkii waa soo shaqaynayaa, markuu dhinaca dhulka sii dhigayo gaajo yaanan ku seexanine.
Madax adhi iyo hilibka idaha habeenkii bay dilayaan. Bele idin degtay. Weligaa qof Afrika jooga ha salaamin. Xabaasiid iyo wax duxaya gacan dhididtan bay kugu salaamayaan. Gacan dhididtanood mooda karoona inay qabto gebigeedaba kaar saa u karkarayso, dhakhtar u baahan iyo isbitaal buu saa kugu salaamaya. Ilaa aan ku dhaar, iska ilaali. Waxaan daqar ahaynna waa la isku daartaa. Daqar waxaan ahayn waa la isku, wax walbaa la isku daartaa. Is ilaali. Daris kaste cudurkiisu ku baraya. Reer walba oo adiga dariskaaga ah waxa ayaga u daran bay ku barayaan. Ilmo ruxruxato oo dhan baa ku baraya. War ma duubis baan rabnaaba?